Nafsikeena waxaa ku jirta askar qaldan oo si qaldan wax u isticmaasha, daraaga isticmaasha, kuwaas dabagal ha ku samaysan.
Camera iPhone aa loo qaada, qaarkoodna Samsung aa loogu qaada. Ma marka dowladdii dhexdeeda marka qabyaal.
Iyo dadkan midnimadiisa wanaagso, booliskoo daacad noqda, shacbigooda, dhalinyaradeennu waa dadaalayaan.
Kadib markii xabsiga loo taxaabay dhalinyaro ka mid ah kuwa isticmaala aaladda TikTok iyo dadyow kale oo ka mid ah qeybaha bulshada, waxaa aad u soo batay cabsi xooggan oo shacabka kaga imaanaya dhanka dowladda, taasi oo sababtay qofkii raba inuu aragtidiisa uu baahiyo inuu samaysto ciwaan kale oo aan laga aqoon si aragtidiisa uu halkaasi ugu baahiyo, maadaama aan la aqoonsan karin wejigiisa, sawir iyo muuqaalba. Dowladdu waxay aaminsan tahay inay ka hortagayso anshax xumada. Dadka qaar ayaa ku baahiya aaladaha kala duwan ee ay ugu horeeyaan TikTok iyo Facebook. Taliya Doodishe ayaa sheegay in ay wadaan dadaallo lagu doonayo ciddii anshax xumo ku dhaqantay in ciwaankiisa hawada laga saari doono. Dadyowga qaar ayaa qaba in lasoo qaqabto ciddii fikir qaldan dhiibataa, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay jiraan dadyow ciwaan aan jirin ama fake ah aragtidooda ku dhiibta.
Anigoo ku raacsanahay waa ka markin oo qabiil iyo qabyaalad oo laga wada hadlo wax jira maaha, qarannimada anaga naga badan. Waa ka wallaahi ani arrintaas oo kaleeto waxaa u arkaa qaladaa u arkaa. Waa ka in oo fanaaniinta lagu soo hadda waxaa ka soo qaadaa habeen dhexdaas gabdhihii la suuraya waa ogeyd somaa oo laga soo qaadaya sawirada qaarkood, maxaa leeyahay camera iPhone aa loo qaada, qaarkoodna Samsung aa loogu qaada ma marka dowladdii dhexdeeda marka qabyaal. Wallahi horta taas oo ku raacsanaya in gabadhi lasoo qabto iyadoo xijaabkeeda wata maxay ahayd lagu sawiro, ma garatay? Waayo qabiil wuxuu sheegaa ma wax walbana sharcigaa ka muhiimsan, wax walbana sharcigaa ka weyn. Qabiilna ma aaminsan, ma garatay? Cid qabiilkana sharcigaa ka weyn. Waa kaa marka wallahi inuu maxay ahayd lasoo wada qabto wixii social media qabiil iyo qabyaaladii waxyaabaha ka wada dadka isku diraa in lasoo wada qabto oo lasoo xiro oo ku raacsanaya. Waa kaa dhalinyarada maanta ubaxii wixii dalka soo baxaya maxay ahayd taa leeyahay waa jirtaa ayadana qabyaaladaasna waa jirtaa, dowladda naftirkeeda waa ka jirtaa, laakiinse dad waxaa jiro maxaa leeyahay weli nool oo 4.5 ku jirin oo qabyaaladii waxaas ku jirin oo.
Walaal, anigu aad iyo aad baan runtii soo dhaweynayaa taliya Sulub, waa ku ammaanayaa sida wacan uu dhalinyarada wax uga qabtay. Qof kasta oo qarannimada Soomaaliyeed ka hor yimaada, qof kasta oo anshaxa iyo diinta iyo dhaqanka suuban ka hor yimaada, qof kasta oo qabyaalad ka hor yimaada in la xidho oo waxa weeyaan maxkamadda lasoo hortaago, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, waana ku ammaanaya ciidamada booliska. Laakiin waxaan uga digayaa inay xorriyatul qowlka ay ka hor yimaadaan, inay xuquuqul insaanka ka hor yimaadaan, in qarannimada iyo dastuurka iyo shuruucda ka hor yimaadaan. Qofka haddaad xidhayso, qaab iyo nidaam iyo sharci iyo process iyo procedure iyo faldambiyeedu fal kula jiro, gacanta kula jiro ku xidh. Laakiin haddii aad wax kale loogu soo gabado waa khalad. Marka laakiin taliyaha waan ammaanaya. Waxa uu taliyaha ka soo yeeray inuu dhalinyaro aqoon-yahan oo sharciga iyo diinta wax ka yaqaano uu qoraayo oo shaqaalaysiinayo. Taliya Sulub waa ku ammaanaya. Haddii dhalinyarada la shaqaalaysiiyo, waxaa helaysa dhaqankii ciidanka booliiska wanaagsanaanaya, aaminaadii booliska wanaagsanaanaya, saaxiibtinimadii booliska iyo bulshada ayaa wanaagsanaanaysa, aaminaadii iyo lagu soo dhiiranayo booliska wanaagsan. Markaan waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan iyo dadkan midnimadiisa wanaagso, booliskoo daacad noqda, shacbigooda, dhalinyaradeennu waa dadaalayaan, wax badan bay dalka tarayaan, horumar bay ka shaqaynayaan, waxa hiigsi bay ka shaqaynayaan. Intaasiba waxay ku hagaagaysaa iyadoo labada dhinacba daacad noqdaan. Laakiin booliska waxaan leeyahay inaad xidhaan waa laga maarmaan, laakiin haddii qodobada sharciga iyo dastuurka ay jebin waayaan, de waxa weeyaan oo mar xidhaan, mar labaad cidi aamini mayso. Marka waxaan leeyahay wixii shuruucda iyo qawaaniinta iyo anshaxa iyo diinta ka hor yimaada hala xidha baan leeyahay. Wallaahi walaal, arrimahaasoo dhan waxay ka hor imaanayaan xorriyatul qowlka, laakiin dadka ay hadlaya inay iska hadlaan maaha, waxay ku hadlayaan waa inay justification keenaan. Ama nin sharci yaqaana baan ahay. Qofku hadduuna justification iyo sharciga iyo qawaaniinta aanu soo marin iyo midnimada aanu soo marin, wax kastaa waxa waa null and void, waxba kama jira. Wax kastoo sharciga iyo dastuurka iyo qawaaniinta ka hor imanaya oo wax kama jira. Dadka waa la xidhxidhay, waa dhab, waxbaa lagu xidhay, wixii lagu soo tumiyey maxkamad baa la saaraya. Haddii lagu waayo, xadhiga dambe ee ka khaldan xataa la xidho, booliska la aamini maayo. Marka waxaa leeyahay wax kastoo boolisku soo qabanaya iyo dhalinyaro kastoo soo qabanaya, wixii sharciga khilaafa ee sharcigu xadhig Ku xukumayo un soo xidha.
Wallahi taas waxaan dhihi lahaa aniga qadka dhan baa la iska xiray dhammaantiisba. Xaggee soo hadla haddii la xiro yaa marka taas lama joojin karo. Waa haddii camal la bedelteen lama joojin karo, qadka la wada xiro maaha. Taasaan qabaa aniga. Taa wax fiican waa marka qofka haddii la soo qabto, la aqoonsado, in tilaabo sharci laga qaado oo waxa macnaha qaladkuu galay in limida la marsiiyo raadiso. Uniform wax laguma raadin karo, waa dhar, waa meel kastuu yaallaa, cid kasta wanaagsan qaadan karto, cid kasta xuna qaadan karta. Laakiin qofkii macnaha dembiga galay in wejigiisa ama far iyo wax laga raadsho waa qofka si toosa loo cabaaraan qaba aniga. Dambana waxaan leeyahay dowladda waan taageerayaa, waan taageersanahay. Dowladda nafsikeeda waxaa ku jirta askar qaldan oo si qaldan wax u isticmaasha, daraaga isticmaasha, kuwaas dabagal ku samaysan mootele wax badan arkay. Fafansama shacabkana kii qaldan la qabta, askartana kii qaldan la qabta, dowladdana waa soo dhaweynayaa.
Amar dowle mudaac, ninkii diida dabaal iyo af daboolan waa dahab. Waa ereyada ay haatan bulshadu aadka u isticmaalayaan. Anise Axmed Anise Xaqdhoor, Kaab Somali TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.